Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socota, kusoo dhowaada dhegaystayaal wararkeenna habeennimo. Qodobada ugu muhiimsan ee warkeennana aad ku maqli doontaan hadduu alleedmana waxaa ka mid noqon doona wararkii u dambeeyey xiisada xooggan ee Itoobiya iyo Soomaaliya. Maalmahan maxaa cusub? Dowladda waddanka Jabuuti oo sheegtay in Itoobiya wax jawaab ah haba yaraatee ay ka laadahay, kadib markii toddobaadyo ka hor ama bil ka hor ay Jabuuti ku dhawaaqday in ay iyadu dekad siin hayso Itoobiya, balse Itoobiya inaysan maqlaynin Jabuuti mooyeen, waxay sheegtay in ay rabto bad iyadu ay iska leedahay. Faahfaahin ayaan arrimahaasi oo dhan ka bixin doonaa hadduu alla idmo. Dhinaca kale, mooshinka xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya qaarkood ay ka wadaan wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Itoobiya ayaa qodobadii ay ku eedeynhayeen kuwo kale ay ku soo dareen. Waxaaba ka mid a qodobada uu sheegay in ay ka mid yihiin Daahir Amiin Jeesow oo sheegay in uu hormuud u yahay xildhibaanada mooshinka ka wada wasiir Fiqi in arrinta la xidhiidha difaacidda waddanka ee khilaafka Itoobiya iyo Soomaaliya uu ku fashilmay wasiir Fiqi oo waddanka shaqadii asagu uu u hayay meesha ay ka baxday, iyo weliba qodobo kale. Imiso xildhibaan ayuu haystaa Daahir Amiin Jeesow? Waa imisase xildhibaanada markay codeeyaan xilka uu waayi karo wasiir Fiqi? Faahfaahin ayaynu arrimahaasi oo dhan ka bixin doonaa. Waddanka Kenya, madaxweyne ku-xigeenka waddanka ayaa baarlamaanka waddanka Kenya isagana mooshin xooggan ay ka keeneen oo ilaa iyo maxkamadaha la isla maray. Arrimahaas oo dhan faahfaahin ayaynu ka bixin doonaa hadduu Alla idmo. Taariikhda waa 1da Oktoobar sannada 2024-ka, waana habeennimo Arbaca. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan. Haddii ugu horreynba dhegaystayaal aynu ku bilowno, waxaa halkeedii weli kasii socota xiisada xooggan ee u dhexaysa Itoobiya iyo Soomaaliya, taasi aynu ognahay inay salka ku hayso heshiiskii horaantii sanadkani dhex maray Somaliland iyo Itoobiya ee ku aadanaa in Itoobiya ay hesho dekad meel ay ka samaysato oo bad ah iyo weliba saldhig military, ayna dowladda federaalka Soomaaliya si adag uga hor timaaday. Xiisaduna halka aynu hadda la soconno ay marayso. Itoobiya weli waxay kusii andha adag tahay qorshahaasi, iyada oo maalin walba sheegtay in ay meel marinayso, waxaana caalamka Itoobiya ay ku shukaansan haysaa in badda cas iyada oo keli ay ilaalin karto, balse wadamada kale ee jilicsan, wadamada jilicsan kuwa ay ku tilmaantay, waxay adeegsatay wadamada jilicdasan ee badda cas ku hareeraysan ee dhinaca Yeman, Soomaaliya, Jabuuti iyo Eritrea inaysan ahayn kuwo qaban kara shaqooyin heer caalamiya amaba dhibaataduba iyaga ay ka iman hayso. Tallaabada ama qorshaha keliya ee hadda Itoobiya ay waddo ay isleedahay caalamka ku kasbo ayaa waxay tahay in amniga badda cas oo dunida muhiim u ah ay iyadu ilaalin karto oy la shaqayn karto wadamada awoodda sheegan haya, islamarkaasina aan looga maarmin Itoobiya ilaalinta badda, balse uusan jirin waddan Itoobiya bedeli kara oo kaalintaasi kasoo bixi kara. Sidaasi darteedna in lagu taakuleeyo in ay meel madaxa kala soo gasho badda cas ayaa Itoobiya ay qabtaa. Balse dowladda Soomaaliya waxay wacad ku martay in aysan marnaba aqbalaynin waxyaabaha Itoobiya ay waddo, inta Soomaaliya wax uun uu ka nool yahayna lagu jirahayo difaac oo aysan sina suurtagal ku noqonaynin, ayadoo la taataagan yahay in badda iyo beriga Soomaaliya Itoobiya ay qaadato, ayadoo dhul badan oo Soomaaliyeed uu ku maqan yahay Itoobiya intii ka soo hadhay maanta in ay usoo baxbaxsan hayso, welina dadkii Soomaaliyeed ay joogaan oo muwaadiniin ay yihiin. Intaasi ay tahay dhimo Alla kuma naxariisto. Sidaasi darteedna aan hadda marnaba la aqbalahaynin waxa socon haya. Haddii Itoobiya ay meel dhigatay dhulkii Soomaaliyeed qaybo ka mid a oo sharci darro Soomaaliya kaga maqnaa, sida madaxweyne Xasan uu sheegay ama aynu wada ognahay, oo lagula hadli waayey oo laga aamusay oo loo xalaaleeyey, haddana waxay noqotay in ay wax kale sii raadiso maadaama oo ay si dhib yar horay wax u heshay. Marka taas Soomaalidu ma qaadan hayso ayuu yidhaahday. Waxaana arrintani ay sababi kartaa in Soomaaliya iyaduna ay tidhaahdo dhulkii Soomaaliyeed ee Itoobiya ay haysatay ayaanu rabnaa in aan soo ceshanno. Aad ayay labada dhinac u kala fog yihiin, balse dunidii oo dhan ayaaba uu ka jiraa dagaal iyo qaylo iyo qac. Hadda waxaa bariga dhexe ka socon haya kulli annaga kama warbixino, laakiin wararka aynu la soconno aan wada ognahay meel aad u xun ayay xaaladdu marahaysaa. Maanta u dambeysay Israa'iil ciidamadeedii lugta ayaa usoo tallaabay dhinaca waddanka Libnaan. Waxaa la sheegay ilaa Syria iyo Ciraaq iyo meelo badan inay duqaynayso, wadamadaasina ay ka mid yihiin meelaha ay doonayso in ay Israa'iil qabsato oo ay samayso waxa la yidhaahdo Israa'iisha weyn.
Hadda warkeena taasi kuma jirin, laakiin adduunka hadda waxaanu ku keennay in ay ka socoto yaa xoog leh, in ciddii laga xoog badan yahayna lagu joogjoogsanhayo. Ruushku waa kii Ukraine iska weeraray. Waxa hadda Israa'iil ay samaynayso ama dhulka reer Falastiin, dhulkan la yidhaahdo Ardushaam, Falastiin, Ciraaq, Syria, Lubnaan, dhulkaasoo dhan oo Ardushaam la yidhaahdo in ay qabsato ay doonayso. Waxa ka socon haya waa aynu la soconnaa, waa isu awood sheegasho, ciddii tabar yar waa laga adkaan, waxeedana waa la qaadan. Marka Etoobiya qorsheeyo waa si adag ayay wadaa, ilaa iyo haddana ciidamadii ayay soo daabulaysaa, hub iyo hanti badanna way ururinaysaa. Xulufada ay sheegayso Soomaaliya in ay samaysatay ee Eritrea, Soomaaliya, Masarna waxay ugu hanjabaysaa in ay mid walba halkiisa kaga adag tahay. Waxaa kaloo soo baxaya in dowladda Masar ay doonayso in ciidamo nabad ilaalina ay geyso waddanka South Sudan oo asaguna Etoobiya deris la ah, taas oo kasii darahaya xiisadda haddii ay dhacdo. Etoobiya hadda waxay sheegaysaa ama siyaasiyiinta iyo dadka waxfalaqeeya ay sheegayaan in ay hareeraysan tahay oo wadamada deriska la-ah oo dhan uu dab kaga soo holcayo, oo hal wadan oo dhinaciisa ay u ciirsan karto ilaa iyo Kenya. Hadda Kenya u dambeysay xataa baasaboorka Etoobiya wadanka fiisala'aanta lagu iman jiray waa ay joojisay. $200 ayaad garoonka Nairobi ku bixinaysaa haddii aad Nairobi timaado, aad soo aado adiga oo doonaya inaad wadankan soo booqato, halkaa waagii hore dadku ay ku iman jireen fiisa la'aan oo lacag la'aan iyo waxbaba uusan jirin. Wixii oo dhan wuu isbedelay. Marka waddan kasta oo deris la ah Etoobiya hadda wuxuu soo rogay cadaadis iyo ad adeyg aad u badan. Dhinaca kale, wadanka Jabuuti oo sheegay in ay doonayaan in xiisada gobolka la naaqusiyo, maadaama oo Jabuuti hadda ay ku fadhido kursiga urur goboleedka IGAD, waxay sheegtay in ay dekad siin hayso Etoobiya, ay u ogoshahay in sida ay rabto ay ugu ganacsato, balse saldhig military iyo waxaasi aysan ku jirin. Wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Jabuuti, Maxamuud Cali Yuusuf, oo maanta VOA da la hadlay ayaa waxa uu sheegay in ay weli u fadhiyaan jawaabtii Etoobiya badda ay siiyeen iyo dekedda in ay uga soo jawaabto oo yidhaahdaan waanu qaadanay iyo ma aanaan qaadanin midkood. Balse way kala duwan tahay sida Etoobiya ay wax u rabto iyo sida Jabuuti ay wax u sheegtay. Etoobiya waxa ay sheegtay oo ay marar kala duwan sheegtay, uu u dambeeyey taliyaha sirdoonka, waxay doonaysaa bad iyadu ay iska leedahay oo ay soo degto oo isku qotoma berri iyo bad, intaas oo dhan ay isla leedahay, oo ay ku soo biirto wadamada milkiilayaasha badda cas, ay waxay rabta ka samaysato saldhig baad dhahda in badda casba iyadu ay ku wareegto ayay rabtaa. Jabuutina waxay rabtaa in meel ay wax kala soo degto oo deked oon ciidan iyo waxaas ay iyadu Jabuuti maamulayso, balse dhinaca ganacsiga waxay rabto ay ka samayn karto Etoobiya in ay siiso. Jabuutina Faransiis ayaa haysta oo gacanta si oogu hayo, oo marka ka midna ah wadamada ay Etoobiya ku degdegayso. Faransiiskana waxaa la leeyahay wuxuu ka mid yahay wadamada daba taagan Etoobiya. Marka jawaabta hadda Jabuuti ay sugayso ma garanayo kolley ani shakhsiyan, maadaama oo ay bad milkiyad ah ay rabto wadanka la yidhaahdo Etoobiya, bad kira ah ma rabto mana raadinayso. Madaxda Itoobiyana ma aysan sheegin, Abiy Axmed baan sheegin, taliyaha ciidamadan sheegin, kasirdoonka, siyaasiyiinta. Marka Soomaalida qaarkeed unbaa un kira laga maqlaa ee miyaa lagu qasbay? Etoobiya maba rabta kira ah. Xaaladdu halkaas ayay maraysaa. Dhinaca kale, arrinta xasaasigaee taagan, xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa mooshin laga shakiyey in Etoobiya ay ka dambayso iyo in kale waxay ka keeneen qaarkood wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi. Waxa uu sheegay maanta ninka la yidhaahdo Daahir Amiin Jeesow oo hadlay in ay hadda yihiin xildhibaanada isdiiwaangeliyey 46 xildhibaan, kuwaasi oo wada mooshin ka dhan ah wasiir Axmed Fiqi. Maxaa uu cuskaday? Markii hore xildhibaanadu waxay sheegayeen oo warqadii hore ay soo saareen ku qorayd in Axmed Macalin Fiqi uu curyaamiyey shaqadii wasaaradda arrimaha dibadda, oo inta uu maqan yahay aan waxba lasii kala wadaynin oo waraaqaha lasii saxiixaynin oo baasaboorada diblomaasiga iyo waxaas aan la bixin haynin iyo arrimo badan oo xagga shaqada xafiiska wasaaradda arrimaha dibadda khuseeya oo asaga wax walba lala sugahayo ayay ku eedeeyeen. Balse wixii inuu dan leehaad moodaa maanta eedeymo cusub oo kaloo badan ayaa lagu soo daray oo uu sheegay Daahir Amiin Jeesow. Waxaa ka mid a in arrinta xiisadda Etoobiya iyo Soomaaliya, arrinta diblomaasiyadeed ee lagu difaacayo rabitaanka iyo damaca Etoobiya, uu wasiirku ku fashilmay oo ku guuldaraystay in Uu waxba ka qaban waayey damaca Itoobiya oo fagaarayaasha caalamiga ah iyo meelaha ay khusayso sida ay tahay uusan ugu guulaysanin. Sidaa darteed khatarta ugu badan ee waddanku uu wajahayo oo ah damaca Itoobiya ayaa nagu kallifay in nin aanu qalmin oo shaqada aan qaban karin si joogitaankiisa. Sidaasi darteed ayaan rabnaa in aan meesha uga saarno, ayuu yidhaahday xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, oo la ogyahay inuu kamid yahay xildhibaanada ka soo horjeeda dowladda uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud, amaba in ay dowladdu waddo kala hayso ku tilmaama. Qodobka kale ee cusub ay kusoo kordhiyeen ayaa waxa uu yahay in shirkad nin Soomaaliya uu leeyahay looga xagliyey mid nin Talyaani ah uu leeyahay si ay uga qayb gasho bandhiga ganacsi ee lagu qabanhayo waddanka Jabaan sanadda 2025-ka. Marka macnaha shirkad nin Soomaaliya uu leeyahay oo ay dowladdu bixin haysay qandaraaska looga qaybgalahayo iyo systemkaas oo wasaaradda arrimaha dibadda inay la xidhiidhay aan filayo ayaa looga xagliyey, buu leeyahay, shirkad uu leeyahay nin Talyaani ah. Caddaynta iyo arrintaas innaga ma hayno, balse waa qodob kale oo lagu soo daray oo uu leeyahay nin Soomaaliya shirkadiisii oo rabtay in bandhigaasi iyadu ay ka qayb gashay wax kusoo bandhigto ayaa intii meesha laga saaray oo la diiday shirkad Talyaani ah meeshii la geeyey. Haddaba haddii aynu ku soconno, haddii ay noqoto in mooshin laga keeno oo ay noqoto in loo codeeyo oo xilka laga qaado wasiir ka mida xukuumadda, sidee ayay ku suurta geli kartaa? Sida uu qabo qodobka 69aad ee dastuurka dalka Soomaaliya farqadiisa labaad, baarlamaanka waxay awood u leeyihiin in ay u yeedhaan wasiirka ay doonaan oo xukuumadda ka mid a, islamarkaasina la hor keeno golaha shacabka in halkaasi laga doodo wasiirka waxa loo haysto iyo mooshinkiisa, asagana loo ogolaado in uu isdifaaco. Haddii isdifaacid lagu qanco oo wixii loo haystay halkaasi ku burisa uu la iman waayo wasiirku, waxay xaq u leeyihiin inay u codeeyaan oo haddii codkaasi uu guulaysto meesha laga saaro wasiirkaasi. Haddaba marka la doonahayo in hawshaasi la galo, mooshinkaasi loo fadhiisto, waxaa la rabaa xildhibaanada, sida uu dastuurka qabo, xildhibaanada iman hayee soo xaadirhaya in ay gaadhayaan ugu yaraan 139 mudane. Waxaa markii intaasi ay timaado ay noqoto codayn, sida dastuurka uu sheegayo Soomaaliya, waa in 139kaasi xildhibaan 51% ka mida ugu yaraan ay u codeeyaan in wasiirkaasi meesha laga saaro, kalsoonida lagala noqdo. Marka 139 xildhibaan waa ayaa codaynhaya, waa in ay haa u codeeyaan ama aynu meesha ka saarno wasiirka 51% ugu yaraan. Marka sidaasi ayay ku sharci garoobaysaa. Waxaana uu sheegay ninka la yidhahdo Daahir Amiin Jeesow in ugu yaraan 46 xildhibaan hadda ay isdiiwaangeliyeen. Intaas haddaynu saas iyadana ku dhaafno, dhegaystayaal, dhinaca kale waddanka Kenya, madaxweyne ku-xigeenka waddankaasi ayaa isagana mooshin laga keenay. Xildhibaanada baarlamaanka waddanka Kenya ayaa qorsheynhaya in ay bilaabaan mooshin xilka qaadis oo ka dhan ah madaxweyne ku-xigeenka dalka Kenya Rigathi, iyaga oo ku eedeynhaya in uu arbushayo dowladda, sida uu sheegay hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka ee waddanka Kenya. Tallaabadani ayaa muujinhaysa khilaaf sii ballaaranhaya oo u dhexeeya madaxweyne William Ruto iyo ku-xigeenkiisa. Waxa ay ku sii dari kartaa caqabadaha haysta dowladda kadib mudaharaadyo bilo socday oo ay dad badani ku dhinteen, kuwaasi oo ka dhashay sharciga maaliyadda ee lagu murmay, kuna qasbeen Ruto inuu meesha ka saaro sharcigaasi bishii Juun ee aynu soo dhaafnay, islamarkaasina eriyo in badan oo ka mida golihiisa wasiirada. Waa run in uu jiro mooshin xilka qaadis ah oo ka dhan ah madaxweynaha ku-xigeenka, islamarkaasina aniga oo ah xildhibaanka baarlamaanka ee Kikuyu ama qoomiyadda Kikuyu horey ayaan saxiixa ugu daray oo anigu aan ugu daray codkayga saxiixa ah. Waxaa sidaasi yidhaahday hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka waddanka Kenya oo sheegay in hawshaasi ay sii socon hayso maalinimadii Axadda aynu soo dhaafnay. Waan taageerayaa, buu yidhaahday, mooshinka xilka qaadista ah ee lagu joojinhayo hanaanka lagu wiiqahayo xukuumadda iyo sadbursiga dowladda dhexdeeda ah, ayuu intaasi kusii daray. Arrintan la doonayo in xilka qaadis lagu sameeyo madaxweyne ku-xigeenka waddanka Kenya oo khilaaf xooggan uu madaxweynaha kala dhexeeyo ayaa meelo badan ilaa iyo maxkamadaha gaadhay, waayna soo gudubtay. Waxaa la sheegayaa hadda ugu dambeyn in la samayn doono In mooshinkaasi uu baarlamaanku meel mariyo, islamarkaasina loo codeeyo sidii xilka looga qaadi lahaa ama loogu guuldaraysan lahaa qorshahaasi socda. Warkeennina intaas ayuu ku egaya. Waxaynu ballan hadduu Allaydma wararkeenna iyo barnaamijyadeenna kale soo aadan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.